Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga toddobaad kulankiisa toddobaad ee wadajirka ah oo maanta xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Waxaana kulanka ku heliyey guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ajandaha kulanka maanta ee wadajirka ahaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana akhrinta labaad ee miisaaniyadda toddobaadyadii lasoo dhaafay si joogta uga shaqaynayey guddiyada maaliyadda iyo miisaaniyadda ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Haaruun, ayaa xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026 iyo meelaha ay diiradda saarayso iyo isbeddelka sanadka 2026 ku yimid miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026.
Guudmarka miisaaniyadda 2026. Guddiga maaliyadda ee labada aqal waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sannadeedka 2026, iyagoo ka egay dhinacyada ay ka mid yihiin xaqiiqda dhabta ee ku dhisan miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta isku dheelitirka dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha iyo ku talagalka kharashaadka qorshaysan iyo miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda qaranka 2026 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kale ah: miisaaniyadda joogtada oo ah 673,294,365 dollar, miisaaniyadda raasamaalka oo ah 704,418,458 maaragtay dollar. Wadarta guud waxay noqonaysaa 1,377,712,823 dollar. Falaqaynta dakhliga guud. Ku talagalka dakhliga guud ee sanadka 2026 waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 1,348.7 milyan. Waxaa jira koror yar oo gaadhaya 16 milyan, 16.8 milyan marka la barbar dhigo ku talagalka miisaaniyadda 2025 oo ahayd 1,332 milyan. Dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay inuu gaadhi doono 469.9 milyan, waa adugu 470 milyan oo wax yarla, iyadoo ay jirto koror dhan 39.5 milyan marka la barbar dhigo dakhligii lagu talagalay inuu soo xaroodo 2025 oo ahayd 430.3 milyan. Guddigu wuxuu ogaaday in cashuuraha dakhliga iyo faa'iidooyinka cashuuraha adeega iyo agabka iyo cashuuraha kale ay kordheen marka la eego 2025. Hase ahaatee, waxaa hoos u dhac ku yimid cashuuraha ganacsiga dibadda. Dakhliga dibadda oo ka koobnaa taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 878.8 milyan, taasoo muujinaysa hoos u dhac ah 22.8 milyan marka loo eego 2025 oo ahayd 901 milyan, 901.16 milyan. Deeqda dibadda waxa ay ka yimaadaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, hay'adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka, Midowga Yurub.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday miisaaniyadda qaranka ee 2026 iyo sidoo kale qaybaha ay ka kooban tahay. Waxaana xildhibaanada ay su'aalo arrimahaasi ku saabsan ay weydiiyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda oo kulanka joogay. Doodda marka ay soo gabagabowday kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey doodda ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026, waxaana dib loogu wareejiyey guddiga miisaaniyadda ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxaana ay soo diyaarin doonaan akhrinta saddexaad iyagoo ku soo daraya aragtiyada iyo doodda xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in maadaama maanta doodii Miisaaniyadda 2026 lasoo gabagabeeyey maalinta Talaadada oo beri ah uu jiri doono kulan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay isugu imaan doonaan si akhrinta saddexaad loo marsiiyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026.
Maanta maaragtay aadaad u mahadsantihiin. Doodii waa dhegaysanay, labaana talo badan bay soo jeedeen, waa fiican tahay, wixii macquula baa la samaynayaa. Waxaan rabaa inaan idin soo jeediyo berito oo Talaado ah, maalin shaqa ma ahaan jirin badana. Miisaaniyadda waqtiga la daahiyey muddo badan lagu baaqatay daraaddeed, xildhibaanada waxaan rabaa berrito, waxaan idinka codsanayaa berriyaan shirku iskugu imaanaynaa. Labada hoyaan waxaan leenahay ajenda hadda hadareen berri dooda arrinta saddexaad aan gali doonaa. Aad aad u mahadsantihiin, shirka waa inoo xiran.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.